Kylian Mbappe ayaa ku qasbanaaday inuu garoonka ka baxo kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray jilibka intii lagu guda jiray ciyaartii Faransa iyo Denmark ee 2-1 Faransa looga adkaaday habeenkii Jimcaha. Weeraryahanka ayaa ciyaarta ku soo bilowday garoonka Stade de France, laakiin garoon ku jiristiisa ayaa la soo gabagabeeyay markii uu hoos u dhacay qaybtii dambe ee ciyaarta kadib markii uu baas u dhigay saaxiibkiisa Aurelien Tchouameni. Way iska muuqatay in aanu sii wadi karin ciyaarta, waxaana lagu bedelay Christopher Nkunku kambiyadii. Caawiyaha tababaraha Faransa Guy Stephan ayaa xaqiijiyay in Mbappe hadda la qiimeyn doono si loo go'aamiyo inta uu la eg yahay dhaawaciisa. Kylian Mbappe ayaa qaba xanuun dhanka jilibka ah, Stephan ayaa u sheegay suxufiyiinta ciyaarta kadib. Ma garanayo nooca saxda ah uu yahay dhaawaca, waxa uu mari doonaa baaritaano caafimaad. Mbappe ayaa qandaraas cusub oo qaali ah u saxiixay PSG wax yar ka hor inta uusan ku biirin xulka qaranka, waxaana ay ku rajo weyn yihiin inay dib u dhac yar ku tahay 23 jirkan dhaawacaas. Dhanka kale, Mbappe ma ahayn ciyaaryahan Faransiis ah oo goor hore garoonka ka baxay isagoo walaac ka qaba taam ahaanshihiisa caafimaad, iyadoo Raphael Varane la bedelo wax yar kadib. Daafaca dhexe ayaa dhaawac kusoo gaaray xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay ee Manchester United, iyadoo dhibaatooyin muruqa ah uu soo wajahay oo keliya 22 kulan oo heerka sare ah. Stephen ayaa xaqiijiyay seeriga waqtiga buuxa kadib in Varane uu soo gaaray dhaawac kale oo muruq ah. Weeraryahanka Liverpool Sadio Mane ayaa sheegay inuu dhageysan doono dadka reer Senegal inta uu go'aan ka gaarayo mustaqbalkiisa kooxda ka ciyaarta Premier League, iyadoo la isla dhex marayo inuu ka tagayo Anfield iyadoo hal sano oo keliya ay ugu harsan tahay qandaraaskiisii haatan. Sadio Mane oo lala xiriirinayo inuu u dhaqaaqayo kooxda haysata horyaalka Jarmalka ee Bayern Munich ayaa goor sii horeysay sheegay inuu ku dhawaaqi doono go'aanka kadib finalka Champions League ee toddobaadkii hore ay la ciyaareen Real Madrid, taasoo Liverpool looga badiyay 1-0. Isagoo ka hadlaya ka hor isreebreebka koobka qaramada Afrika ee Senegal ay Sabtidii la ciyaareen Benin, 30 jirkan ayaa u sheegay suxufiyiinta inuu arkay ra'yi ururin online ah oo muujinaya inta badan dadka ay isku waddanka yihiin inay taageersan yihiin inuu dhaqaaqo xagaagan. Sida dadka ay ugu jiraan baraha bulshada, anna waxaan ku jiraa baraha bulshada, waxaana arkaa faalooyinka, ayuu yiri Mane. 60 ilaa 70% dadka reer Senegal waxay doonayaan inaan ka tago Liverpool. Waxaan samayn doonaa waxay rabaan, waan arki doonaa dhowaan, ha degdegina, si wadajir ah ayaan u arki doonaa dhammaanteen, mustaqbalka ayaa noo sheegi doona. Mane ayaa Liverpool uga soo biiray Southampton sanadkii 2016, wuxuuna qayb muhiim ah ka ahaa kooxda Jurgen Klopp, isagoo kula guuleystay 2018 ilaa 19 Champions League iyo horyaalka xilli ciyaareedkii xigay. Waxa uu sidoo kale ka caawiyay Liverpool in ay ku guuleysatay League Cup-ka iyo FA Cup-ka laba jeer xilli ciyaareedkii hore, isagoo ka qayb qaatay 23 gool tartamada oo dhan. Klopp ayaa bishii hore diiday in uu ka hadlo mustaqbalka Mane, isagoo sheegay in uu ku guuleysan doono meel kasta oo uu ka ciyaaro.